Boqolaal ciidamaha oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay goordhow kasoo tallaabeen xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal. Ciidankan waxaa lasoo warinayaa inay gudaha u soo galeen magaalada Saylac la yidhaahdo, iyaga oo doonaya in ay u aargudaan dad rayid ah oo la sheegay in beesha Samaroon guryahoodii ay ka gubeen. Ficilka ay ku dhaqaaqeen ciidanka beesha Samaroon ayaa lasoo warinayaa inuu khasbay in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ay gudaha usoo galaan gobolka Awdal, iyagoo kasoo gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin tani waxay u eg tahay dagaal mar kale laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Ciisaha iyo Samaroonka. Inkastoo shalay warbaahinta ku hadasha afka Somaliland ay kasoo muuqdeen odayaal sheegaya inay qaateen nabadda iyo xasiloonida gobolka Awdal, haddana ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inuu diiday in haba yaraatee wax wadahadal ah uu la yeesho Somaliland ilaa inta Somaliland ay taageerayso beesha la yidhaahdo Samaroonka. Samaroonka, sidii aan idiin sheegay, dhowaan waxa ay gubeen dhowr iyo 20 guri ama dhowr iyo 40 guri. Markii dambe qiimeyn la sameeyena waxaa la ogaaday 56 guri inay gubeen oo ay deganaayeen dad rayida. Weliba dadka ay guryahooda ka gubeen waxay u badnaayeen caruur iyo haween iyo dad da ah oo aan qeyb ka ahayn dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Awdal. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin ficilkii ay sameeyeen ciidanka beesha Samaroon ayaa wuxuu horseedi karaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca gobolka Awdal, kaasi oo aan la ogeyn xaaladiisu halkay ku dambeyn doonto. Laba sargaal oo ka mid ah odayaasha ama laba sargaal oo ka mid ah ciidanka Somaliland waxay sheegeen inay xoog iyo xeeladba ku bixin doonaan sidii loo joojin lahaa dagaal halkaasi ka dhaca, laakiin hadda ay qiimeynayaan xaaladdu siday tahay iyo in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo colaadda beelaha walaalaha ah halkaasi ku dhex maraysa. Ciisuhu iyagu waxa ay sheegayaan inaysan xilligan diyaar u ahayn in ficilkii ay sameeyaan Samaroonka oo kale inana inaan sameyno, laakiin taa beddelkeeda waxay doonayaan Ciisuhu in lasoo qabto raggii guryaha dadka rayidka ah gubay. Haddii raggaasi lasoo qaban waayana, waxay sheegeen inay dagaalka toos usoo geli doonaan oo halkaasi ay ka bilaaban doonto xabad aan xalkeeda si deg deg ah loo helin. Suldaanka guud ee beesha Samaroon oo mar wax laga weydiiyey bal siduu u arko ficilkan ay ku dhaqaaqeen ciidankiisu, wuxuu sheegay in ciidankiisu ay isdifaacayeen, taasi oo dabcan ku tusinaysa in suldaanka guud ee beesha Samaroon malaha uu ku faraxsan yahay ficilkii ay ku dhaqaaqeen beeshiisa oo ay dadka guryahooda ka gubeen. Ciidankan hadda lasoo warinay inay xuduudda kasoo tallaabeenna waxaa laga cabsi qabaa inay soo galaan deegaano ku yaala aagga xuduudda, iyada oo macluumaadka iyo wararka la helayana ay tilmaamayaan in qaarkoodba ay aagga Saylac hadda usoo dhowaadeen. Dhinaca kalena waxaan eegayaa diyaaradaha dagaalka Jabuuti ayaa dhowrkii saace lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu soo dhowaaday xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. In ka badan saddex jeer ayaa lasoo werinayaa in diyaaradaha Jabuuti ay isku dayeen inay soo galaan hawada, iyaga oo markii dambena dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo kici timeen. Sargaal sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa sheegay in diyaaradahoodu ay tegi karaan hawada Somaliland oo ay ogolaansho ka haystaan, buu yidhi, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, tan oo ka dhigan in aysan Jabuuti aqoonsanayn waxa la yidhaahdo Somaliland sida hadda ku cad. Dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin dowladda Jabuuti waxa ay labadii bil ee lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan laisleeyahay xaaladda ayay uga sii darayaan, taas oo dabcan ku tusinaysa in ay xaaladdu martay ama xaaladdu ay joogto meel aada halis u ah oo weliba xaaladda gelin karta meel aan waxba laga qaban karin. Jabuuti wax ka badan dhowr jeer ama 3 ilaa 4 jeer ayaa lagu eedeeyey inay kusoo xadgudubtay hawada Somaliland, laakiin Jabuutiyaanku mar walba warkaas waa ay beeniyaan, iyaga oo gundhig uga dhigaya in ay jiri karin sabab ay xilligan usoo galaan hawada Somaliland iyaga oo ogolaansho ka haysta, buu yidhi, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa feejignaantii ugu sarreysay waxa ay ka galeen aagga magaalada Ceerigaabo. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in Ceergaabo uu ka dhaco maalmaha soo aadan. Saansaanta muuqata, hub urursiga iyo dhinacyada oo feejignaan dheeraada ku jira ayaa waxay ku tusinaysaa in dhinacyadu ay sameynayaan horumar weyn oo ku saabsan in laga cabsi qabo dagaala halkaasi inay ka dhacaan. Maamulka Waqooyi Bari dhowaan wuxuu sheegay inay wax badan xeerinayeen, haddana aysan wax dambe xeerinayn, iyagoo taa ula jeeda inay dagaal qaadi doonaan.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii taa markii kugu horreysa, kusoo biri channelkan oo subscribe dheh. Wararka iyo macluumaadka halkan aan ku daawacna ayaad heli doontaa ee soo dhowow daawade.